Asalaamu calaykum. Salaanta Islaamka, dowladdeeda sharafta le iyo hay-adda noo timidba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihin, waad mahadsantihin. Markii hore waxaanu fadhinay, waxaanu annagu dhisannay bacaanu dhisannay, roob iyo cadceedba waanu la kulmi jirnay. Iminkana dee waa idinka arkayo, jingadaasaa naloo dhisay. Qolada noo dhistay iyo hay-adda noo dhistay iyo dowladdaydu way ku mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay good, good, waad mahadsantihin.
Waqtiga qiimaha leh ee halkan socda aad baanu u salaamaynaa. Runtii wax badan baanu ka faa'iidnay halkani. Anigu maan ahayn dumarkii markii hore joogayay halkani, laakiin markii hoolkan la dhisay ee sariimadan quruxda badan leh lanoo dhisay, wafdigan qiimaha badan leh maanta socda iyo intii maxay ahayday dowladda iyaduba ayna garabkana siiyeen, dadkii ku soo biiray baan ahaa. Aqoonna waan haystay anu markaasoo dibaddaan joogay. Kabacdii waxaan ahaa dumarkii markaa ka faa'iidaystay halkan soo gelitaankooga ee maantana sagaal carruura ku korsata bartan Ilaahay dee noo dhigay ee dowladdayada iyo wafdigan qiimaha badan inoo sameeyeen. Waxaanu nahay dad aad iyo aad ugu baahan, maantana aan ka maaransanay, mar kastana aan doonayna inay garabkayaga taagnaadaan. Kolba wixii aanu uga baahannahay inaanu hiliyo hooba ka garab helno wafdigan qiimaha badan leh iyo dowladdayadaba. Waxyaalaha yare iminka naga dhimanna waxaan doonaynaa inay noo dhammaystiraan, oo waxa weeyaan iminka dadkan agtayda jooga, anigu waxaan ka ahay qolada guddoomiyaha u ah baan ahay hoolkan. Inta hareerahayga ku wareegsanay biyaha iyo roobka ayaa maxay ahayday mar kasta ku daa, waa bacadyaal. Waxaan doonaynaa inaan lanoo sii dhammaystiro inta noo harsan, in lanoo dhammaystiro.